Gurmadka fatahaadaha ee ka socday magaalada Nairobi ee Kenya ayaa waxa ay deeq lacageed ku wareejiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Wafdi uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu xalay ku wareejiyey deeq lacageed uu kasoo aruuriyey magaalada Nairobi guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada lacagta iyo guddiga ay ku wareejiyeen iyo sida loogu qeybiyey gobollada ay saamaysay fatahaadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ilahi baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Bacda dalika waxaa mahadsan dhammaan walaalaha gurmadka loo sameynayo dadkii fatahaaduhu dhibaateeyeen ka shaqeynaya u taagan, dadka macuunaadka iyo keenaya waxa dadka lagu caawinayo, iyo guddiyada u taagan ee harya habeenba usoo jeedo dadkaas sidii wax loo gaadhsiin lahaa. Aada bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Halkan waxaan la fadhinaa annagoo ah guddigii waday wixii laga soo ururiyey Nairobi, Kenya, ee loogu talagalay dadka fatahaaduhu ay dhibaateeyeen, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo gobolka Shabeellada Dhexe intaba. Guddigii waday kaalmadaas ayaa meesha fadhiya, dhinacahayga fadhiya, Cabdinaasir Cabdi, Sheekh Abuukar, Sheekh Cabdiqaadir Muumin, Xaaji Cabdulaahi Caraaye iyo gabadha iga dambeysa Shukri Maxamuud Afrax. Waxaan la fadhino waa guddiga magaalada Beledweyne arrimaha fatahaadaha iyo dhibaatooyinkooda ka dhashay u taagan, dadka sidii wax loo gaadhsiin lahaa, wixii soo gaadha loo maarayn lahaa, dadku say u kala daran yihiin wax loo gaadhsiin lahaa. Waa guddi ka kooban 25 xubnood, waa guddi guud ah iyo 9 xubnood oo fulin ah oo si hoose hawsha gacanta ugu haya. Guddigaa waa iswarsanay. Meesha la yidhaahdo Muqdishona guddigii qaranka ee gurmadkan iyagana issoo warsanay. Guddigana waa guddiga ka hooseeya oo farsamada hoose gacanta ku haya, arrimaha gaadhsiinta dadka la gaadhsiinayo kaalmadana si hoose ayuu gacanta ugu haya. Guddiga haddaan iswarsanay, macluumaad badan isdhaafsanay, runtii waxaa noo soo baxday dad aada u dadaalaya oo dadaal aada u badan bixinaya oo harya habeenba soo jeeda oo howlahoodii khaaska ahaa ka tegay, shaqooyinkoodii ka tegay, dadkaas siday wax u gaadhi lahaayeen ku howlan, aamin ah, sida kolley aan muxuu ahaayey iyaguna noo sheegeen, dadkuna noo sheegeen, wixii soo gaadhay meeshii loogu talagalay ku simaya. Guddigaasaan wada fadhinaa. Aada iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Ilaahayna tabaaraka watacaala waxaan rajaynaya miisaanka xasanaadka inuu saaro. Waxaa mudan inaan xusno guddigan waxaa ku wada jira dhammaan dadka deegaanka dega, qabaaisha kala duwan, dad matala ayaa guddiga ugu jira. Muxuu ahaayey, laguma kala maqna. Cid walba meesha wax lagu qaybinayo inay goobjoog ka ahaato weeyaan xikmadda muxuu ahaayey meesha loo sameeyey ama guddiga dadkao dhan loogu soo daray. Maanaan la kulmin haba yaraatee wax sheegashooyin ah oo ama guddiga dhexdeeda ah ama dad xogta hoose dadka hog oo sheegasho ah oo gooni ah oo cid gooniya wax u qaadatay, cid gooniya loo saydburiyey. Wararkaasi waa iska dacayaad weeye. Inta hadda macluumaadka aan hayno, xaqiiqada jirta waxa weeye waa dad dadaalaya, khayr badanna runtii aan ku aragnay, khayr badanna aan u filayno. Iyagaas ayaan marka go-aansanay mas-uuliyaddii aan soo qaadnay iyo xoolihii aan wadnay dadka reer Nairobi ee Soomaalida soo ururiyeen inaan mas-uuliyaddeeda ku sinno. Lacagta aan wadnay waxay ahayd 303,000 oo dollar ayay ahayd. Waxaa warbixin kale naga soo gaadhay ilaa intaan Muqdisho nimid, ilaa guddigan aan la fadhiisanay, inay gobolka Shabeellada Dhexe biyihii halkan ka tegay in ay iyadana saameyn weyn ku yeesheen oo tuulooyinka qaarkood go-doonsan yihiin.
Iyagana guddi baa loo sameeyey, guddigii baan ismaqalay. Waxaan marka go'aansanay inaanu wixii aan wadnay kala qaybinno, aan laba qaybood u qaybinno, qaybna aan Shabeellada Dhexe u dirno, qaybna aan magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka raacsan inaan insha Allahu tacaala uga tagno oo guddigani ay matalayaan hadda aan la fadhina odayaasha ah. Guddiga waxaa oday u ah Xaaji Cusmaan Dhagaxow oo muxuu ahay ah odaygan muxuu ahay Garhka Cas, muxuu ahay mas-uulna u ah shirkadda Dahabshiil xafiiskeeda Nairobi jooga, waana ninka odayga xafiiskeeda waxaana Beledweyne jooga. Howlahan gurmadka socdana guddiyada kala gedisan isaga oday u ah. Raggan kale la fadhiyana waa raggii la shaqeynaya odayaasha ahaa, guddigii fulinta ahaa. Xaaji Maxamed Sabriye sidoo kale oo isaguna jooga Hormuud jooga, u jooga muxuu ahaay Beledweyne iyo Hiiraan. Muxuu ahaayey odayaashaas ayaan jeclahay insha Allah taala mas-uuliyadda nagala wareegaan. Lacagtaas wixii Beledweyne loogu talagalay oo ah 183,000 oo doolar mas-uuliyaddeeda iyagaan ku wareejinaynaa. Iyagaa meesha ay maslaxo u arkaan, say maslaxo u arkaan, sida loo kala daran yahay say noo sheegeen. Waxaa jira tuulooyin iyo degmooyin aan weli wax gaadhin baa jira, dad sii daran baa jira. Riboodka iyagu ay hayaan inay wax ku saleeyaan oo dadka say u kala daran yihiin waxnu gaadhsiiyaan ayaan uga tegaynaa insha Allahu tacaala. Tan kaleetana oo 120,000 oo doolar oo Shabeellada Dhexe loogu talagalayna iyagaan uga tegaynaa inay gaadhsiiyaan oo u diraan guddigii. Guddigiina waa u sheegayna oo wada hadalay lacagtaas inay la wareegaan iyaguna tuulooyinka go'doonka ah inay gaadhsiiyaan oy ku simaan kolba sidii suurtagal ah. Meelaha qaarkood raashiin ma gaadhi karaa laleeyahay, laakiin kolba sidii wax lagu gaadhsiin karo in lagu gaadhsiiyo. Marka xaaji naga guddooma ammaanada iyada naga guddooma insha Allahu tacaala, Sheekh Xaaji Cusmaan Dhagaxow oo guddiga oday u ah. Allah yubaarik fiik insha Allahu tacaala, jazakum Allah kheer, Allah yubaarik fiik. Marka xaajiga waxaan ku wareejinay ammaanadii 120,000 oo Shabeellada Dhexe loogu talagalay oo ay u dirayaan iyo 183,000 oo doolar oo loogu talagalay magaalada Beledweyne iyo Hiiraan iyo wixii tuulooyinka ugu dardaran iyo magaalada dhexeeda wixii iyagu kol siday maslaxa u arkaan ayaan ku wareejinay. Marka xaaji kusoo dhawaada, ammaanadan nagala wareega insha Allahu taala, Allah idin barakeeyo.
Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun, guddoomiyaha guddiga ganacsatada gurmadka Beledweyne, ayaa ka guddoomiyey lacagtan Sheekh Maxamed Cabdi Umul, waxaana uu sheegay in dadkii loogu talagalay ay gaari doonto.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jazaakum Allahu khayr. Wafdiga ballaaran uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka yimid Nairobi oo deeqdaa u keenay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne gaar ahaan, ma aha deeqdii ugu horreysay, weligooda usoo gurman jireen. Wax ka horreeyey waa meesha keliya halbowlaha u ah gobolkan, markay wax dhacaan aan ula carari jirnay. Ilaahi subxaana watacaala ka sokow, waxaan leenahay khayr badan Alla idinku bedelo. Taasna waa idinka guddoonno lacagtaas 303,000 oo doolar waan guddoomay, akoonkayga ku jirtaa, akoonka loogu talagalay guddiga ayay ku jirtaa. Guddigii oo dhanna waa kan fadhiya. Inta aad noo sheegteen oo ah 120,000 oo doolarna gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, guddiga ka dhisan ee aad noo magacowdaan ayaan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahi subxana watacaala ha nagu asturo ammaanada aan noo dhiibteen. Idinka caawa idinka fududaatay, annagaa culayska nagu soo wareegay. Waxaana jecelnaha annagana habeenkii uu naga wareegtay inaan fududaan doono. Guddigoo dhanna waxaan ku dardaarmi doonaa insha Allahu ay wada fadhiyaan in ammaanada culus laga bilaabo saacaddan sidii aan ku gudan lahayn aynu u diyaargarowno insha Allahu tacaala. Ilaahi subxana watacaala ha noo fududeeyo, idinkana safarkiina Allah idin fududeeyo. Ammaanadana waa idinka guddoona sheekhuna. Jazaaka Allah khayr.